Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan xil wareejinta agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale agaasimihii guud ee hore. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta mudan Marti Sharaf iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland. Munaasabadda xil wareejinta labada agaasime guud waa warfaafinte waxay u dhacday sida tan.
Waxaa wasaaradda warfaafinta maanta aynu isugu nimi, waynu ogno, waa xil wareejinta agaasimaheenna guud Mustafa Shiine iyo agaasimaheenna guud ee cusub isna ee hadda inoo yimi oo la kala wareegaya xilka. Waxaan leenahay hadal badan loo baahno da salaadii lagu dhowey, waxaasoo dadina hadal bay sugayaane. Inanka sii socdana waxaan leenahay meel rays leh oo qabow ayaanu kugu ducaynaa insha Allah. Inankaygii baa tahay. Inanka hadda noo yimina waxaan leenahay adiguna marti ma tihid, waxaad timi golahaagii, inankaygina waa tahay, soo dhowo baan leenahay. Shacabka halkan erayo badanoo lagu odhan jiray odhan maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa Mustafa isagu isbari mayna, dee waa naga mid baabu ahaaye. Inankan hadda noo yimina waxaan leenahay meel fiican baa lagu keenay Cabdisalaam, wasaarad wanaagsan ayaa lagu keenay. Dadka joogaana waxa ay u qaybsamaan dad afku leeblayaala inta hadasho ah iyo dad qalinka iyana wax ku qora, qaar muuqaalkoodu muuqdo iyo qaar iyagu codkooda la maqlo. Inta way leeyihin waa idaacadda iyo telefishinka iyo wargeysyada iyo weliba waaxda anigu hadda ka ahay agaasimaha oo ah suugadii iidaankii barnaamijyadaasi ay ku socdeen, la-aantoodna aanay bixi karinba. Barnaamij kasta marka la furayo telefishin iyo idaacad waxa lagu furaa waa wax ka soo baxay waaxda dhaqanka. Hadduu yahay signature tuneka waa furitaanka, hadduu yahay stingka oo ah dhextaalka, iyo hadduu yahay closureka oo xidhintaba aya, intaba halka laga gurtaa iyana waa dhaqanka. Waa in isku wada daboolan oo aan kala maarmin oo wada shaqaysa. Waxaa jira iyana intaa in leeg oo iyana ka shaqaysa hawshaasi si ay noogu fududaan lahayd, oo iyana ah waaxyaha taageerada oo la shaqeeya waaxyahan, oo ay waaxda maamulka, waaxda shaqaalaha, waaxda qorshaynta, ilaa nadaafadda oo ah hablaha inoo hagaajiya meesha. Intaba howlo badan bay leeyihiin oo ka qabya ah oo inban u baahan inaad sii daristaan. Mustafa muddo gaaban buu nala joogay. Muddada uu nala joogayna ka caban mayna, wax badan buu qabtay. Sacabkaata maba ka cabanno. Nin kastoo naga tegayana waxaan leenahay intii aad nala joogtayna waanu kuu ducayn jiray, haddana ducaan ku farray. Ilaahay hortaada iyo dabadaadaba raysa dhigo. Kan noo yimina waxaan leenahay ha maqlin dacaayadda magaalada noogu jirta, dad wanaagsan baad usoo Cabdisalaamo. Aniguna waxaan idin leeyahay aad baan lagu farxaa markaan dhalinyarada soo dhawaynayo. Mikrofoonka ay dhibteenna waxaan jeclaan lahaa, waa ku mahadsantihiine, inaydaanay odhaninun kii noogu weynaaye. Waxaan idin leeyahay kabtanku way noo furan yahaye, xafladdii aan idinku marti qaaday weli way taagantay. Cabdisalaan uu ka soo qayb gelaya 2045-ka iyo anigoo idin casuma iyo idinkoo macsuuniya insha Allah bismillahi alkariim. Haddii aa wada gaadhaan oo aan isu wada nimaadnana muddo kordhintu way bannaan tahay. Haddii aan anigu xijaabtana waa ayaan darradiinna.
Haddaa idinku xijaabataanna sadaqaan idiin bixin doonaa. Wasalaamu calaykum.
Aniga maanta farxad bay tahay mar labaad inaan stagekaa soo istaago. Maalintii hore Mustafa Cabdi Ciise lasoo dhaweynayana agaasimahayga horena halkan aan soo istaagay, maantana aan sii sabootiyayo. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale agaasimaha cusub oon leeyahay kusoo dhawo madal farxad badani taalo, lagu daayaraado, weliba dhoosha laga qoslo iyadoona cadhoonin laga baxo. Mustafa Cabdi Ciise wuxuu nala joogay muddo sanad ah, laakiin ka hor wuxuu ahaa wariye ka tirsan dee wasaaradda warfaafinta, weligeedba warbaahinta kamuu dhex bixin. Marka laga yimaado dhinacii siyaasadaha u baxay. Mustafa sanadkaa uu nala joogay waxaan ku faraxsanay wax badan oo shaqaaluhu ay ku farxeen inuu qabtay, oo ay ka mid ahayd banishmentkii faraha badnaaye xataa dhaqaalaha layskaga goosan jiray inuu naga yareeyey, inuu noqday qof nala saaxiibay inuu dhex jooga, qof cabashadeeda loo gudbin karo. Waxaan leeyahay Allaha ka abaalmariyo muddadii aad nala joogtay, wixii aad qabatayna qalinkaa sheegi doona iyo taariikhda. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay kusoo dhawow, kolba si aad naga dhigato ayay shaqaaluhu noqdaan. Waxay wasaaraddu u ekaataa mas-uuliyiinta joogta, kolba siday u egyihiin baan anagu u ekaana. Hadday noqdaan dad nala mida oo na kala xigtaysan, na kala dhawaysan, na kala qaadqaadin, na kala guruubaysan, waxaan noqonaa dadka ugu wanaagsan. Laakiin hadday iyaguna isjiijiitaan, anagana na kala guruubaystaan, sumcadda foosha xun lee banaanka u baxday Cali Mareexaan Suuliye iyo Mustafa Shiine oo kaluunbaa soo noqota. Marka waxaan idinku dardaaraya idinka, maadaama tihiin saddexda mas-uule noogu sarreeya, si aad u ekaanaysaan uman anaguna u ekaanina. Wasaaraddan anigu waxaan u aqoonsan inay tahay madaxtooyadii labaad, sababtoo ah waddan halka laga qabsadaa wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafintu hadday noqoto meesha ugu quruxda badanna qarankoo dhan waa halka laga daawanayo, wuu qurux badnaanaya. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan gacmo furan kugula shaqayn doono sinaan iyo wanaag, aanan noqon doonin dad kala xodxota. Mas-uuliyiinta waa dad wanaagsan, waa dad goba, waa dad farxaaniina. Waxaan leenahay idinkuna sidaasoo kale ayaan idinka rajeynaa. Mustafa Cabdi Ciisena waxaan leeyahay halkaa tagtaba ka muuqo, ee waqtiguna wuu ku sheegi doonaa insha Allah. Guul iyo gobonimaan kuu rajeynaya.
Runtii wasaaradda horta maanta waa maalintii ugu horreysay ee aan kelmad ka idhaaho. Wasaaraddani waxa weeye qarankeena Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex dhadhaar. Waxaa la yidhahdaa waa fulinta, garsoorka iyo baarlamaanka. Dhadhaarka afraad waxaan joogaa maanta, dhadhaarka afraad ee qaranka oo ah saxaafadda. Saxaafaddu waxa weeye meelaha dal laga toosiyo ama laga dumiyo, sidii inantii halkan joogtay iminka ay sheegaysay. Wasaaraddani weli inay isxambaar tahay oo ay isxambaarsan tahay, taana waa ile mahadiyo. Dee waxaa hogaaminaya wasiir sheekhii Boorame, Sheekh Albeledka, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan leh. Marka inuu karaamaysay horta waxaad ku garanaysaa wasaaraddan weli waa wasaarad isxambaaroo madaxweynuhu xaggeeda muu soo eginoo muu furfurin. Waxaanan leeyahay madaxweynaha, wasaaraddu saasay ku habboontao sidaa aad u daysay inaad u daysaa baan jecelahay. Taas waa intaa iyo xagga wasaaradda. Anuu halkan laba kelmadood baan ka odhanaya. Kelmad waxaan odhanayaa mas-uuliyiinta, kelmadna waxaan odhanayaa shaqaalaha. Shaqaalaha horta waxaan leeyahay, shaqaale waxa weeye shaqaalo ay wada shaqeyna ka dhaxayso qaranka oo dhan. Idinka dardaarankaygu waxa weeye in qaranka halkii laga toosinaya aad joogtaan una tudhaan oo waxyaalaha maaragtay, maadaama xeerkii saxaafaddu iminka aanu dhaqangalahayn, oo berigii hore marka wararka la sheegayo wax afaafeeb la yidhaha baa la samayn jiray, waa la shaandhayn jiray. Iminka waxaad arkaysaa qof bini aadan oo reer dhan caaya ama dal dhan wax ka sheegayo lagu sii daynayo saxaafadda. Saxaafadda waxaan kula dardaarmayaa wixii aa is leedihiin qarankiina wuxuu dhimayaa inaa u tudhaan. Taasi waa xagga saxaafadda iyo shaqaalaha. Mas-uuliyiintana waxaan leeyahay, sidaa inantii halkan joogta ay sheegtay, horta waan hubaayo Mustafa Shiina nin saxaafadda muddo badan kasoo shaqaynayay buu ahaa oo agaasimaha guud ee hore. Waxaanan u rajaynayaa insha Allahu meel khayr qabta. Cabdisalaam ilaa yaraantiisii isaguna saxaafadda ku dhex jiro, wuxuu ka shaqayn jiray qaybta joornaalada ama writingka waxa la yidhaha luqadda qalaad. Isagana waxaan rajaynayaa nin mas-uuliyad, nin markuu yaraaba mas-uul ahaa, maantana dee mas-uuliyaddiisii inuu gudan doono, oo insha Allahu nin wanaagsan buu madaxweyne idii soo xulay oo aan idiin abtirin doonin. Annagana dardaarankaygu waxa weeye saddexda mas-uuliyeeda ku sarreeya inaana idiin abtirin doonin oo dad wanaagsan in laydin soo xulay.
Waa markii labaadaan wasaaradda warfaafinta soo galo. Labadan mas-uul xilka la kala wareegayana, Mustafa Shiinana waxaan leeyahay agaasimihii hore, maxaan ku dhahdaa, ee halkan sidii uu sheegay Maxamed Cali Weji, koob raisle oo tan ka wanaagsan Ilaahay kaaga abaalmariyo, waxaad ka qabatayna waa taariikhda qori doonta. Kan cusubna waxaan leeyahay Sidaa lagu sheegay, waxaad noqotaa sidaad u eegaato inay shaqaalaha iyo wasaaradduba u eegaato ayaa lagaa doonayaa. Aan kugu dardaaraynaa. Waxaana filayaa anigu haddaan aqoon u leeyahay Cabdisalaan Maxamuud Ducaale, haddaan aqoontaan u leeyahay, way ka muuqan doontaa wixii wax magaranaysa. Wax xumaan ahoo kala kulmi doontaan ma jirayso. Waa nin bulshaawi ahoo journalist ahaayoo shaqadan dee in badan garanaya, oo nin macnaa dac kalimatulmunaasiba fii makaaniha, madaxweynuhu meesheedii buu dhigay. Hadday tahay wasiirka Sheekh Axmed Sheekh Cali Ayaanle hadday tahay iyo hadday tahay agaasimaha cusubba, waa right position weeyaan. Waa sidaa dac kalimatulmunaasiba fii makaaniha, meesheedii buu dhigay madaxweynuhu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Shaqaale weynaha iyo agaasimayaashuna kama cabanayaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Inta warbaahinta ku jirtay ee geeriyootay, Ilaahay u naxariisto. Ee u dambeeyey marxuum Cabdilaahi Quullaa u dambeeyaan malaynayaa. Inta xanuunsanaysa, Ismaaciil Ali Ducaalaha ka horreeyay, laakiin waxaa u dambeeyey Cabdilaahi Quulla malaa. Dhammaantood Ilaahay u naxariista intiina ee geeriyootay. Inta jiiftana Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan arkayaa rag badan iyo hablo badan wejiyadoodii oo maanta inaga maqan oo aan madasha joogin. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad siiyo. Intayna soo heleeli weydana way ima doontaa. Xasan Maxamed Yuusuf baan dareemayaa maqan oo halbowlo ah, Ilaahay caafimaad siiyo. Xuseen Cali Nuurna waa maqan yahay. Fayse Cali Xuseen way maqan tahay, way joogtaa Fayse. Fayse, soo dhawow. Xuseen Cali Nuur baanan isagana arkayn, Cabdilaahi Weye baanan arkayn, rag badan baan arkaya, dumar badan. Ilaahay inta xanuunsanaysana caafimaad siiyo, intay naga dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxa weeye raggii warbaahinta dhidibada u taagay ayaa wasaaraddan jooga, lama magacaabi karo. Halkanoo imaado waxay ugu dambeysay maalintii aanu la soconnay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Maalintaas wasaaradda iyo madaxweynuhu aad bay wax badan isu yidhaahdeen. Cabdisalaan Maxamuud Ducaale, waxaan kugu bushaariyaan lagu keenay agaasime wasaaraddii ugu dadka wanaagsanayd, isugu jecel, isugu ehel jecel, wax ku tari karna adnaad wax tari karto. Dhinaca kalena hadday xasarad dareemaan, waa dad xasarad badan, laakiin marka hore wejigoodu waa weji wanaagsan, soo dhaweyn wanaagsan, waa dadka ugu wanaagsan. Wasaarad ka wanaagsan loogeyn lahaa ma jirto, laakiin waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin wax u qabasho, waxay u baahan yihiin in miiska wax lagu qaybinayo ee miisaaniyadda dareenkooda iyo tabashooda la geeyo. Wasaaraddan waxaa jooga dadkii ilaa 1900 iyo dhowr iyo kontonkii ka shaqaynayay. Sababtu wax kale maa, qofku hortaargaroobaya wuu daalayaa, laakiin wasaaradda ayay jecel yihiin. Waxaa jooga dad xogta qaranka 70kii sane u dambeeyey intii ay duubayeen iyo intii kalena taarikh ku haya, oo ka mid yahay Xasan Shukur oo kale, oo u baahan in lagala wareego taariikhdaa, la kaydiyo oo la dhugmagareeyo, qaab casri ah loo bedelo qaabkan tiknolojiyadda ah. Wasiir, wasiir ku-xigeen iyo agaasime, waxay noo taallaa xeerkii saxaafadda. Xeerkii saxaafadda inu dib u habeen ku sameyno. Xeerka saxaafaddu saxaafaddana wuxuu kala maqanya xuquuq, shacabkana xuquuq buu kala maqanya. Markii aanu saxaafadda ku jirnay, waxaa jiri jirtay in warka waxaa doona inan wariyaa oo junior journalist ah. Inankaas markuu doono, markuu warkii soo qaado, wuxuu kusoo wareejinayaa senior journalist xarunta sii joogay. Senior journalist markuu warka qoro, wuxuu ku wareejinayay qoraalkaa markay noqoto proofreader. Proofreaderkii wuxuu saxayay kelmadaha labalaamaya, ereyada iyo wuxuu qadafu ka saarayay. Markuu proofreaderku saxo, wuxuu u geynayay tifaaftiraha guud oo go-aanka u dambeeya gaadhaya. Laakiin maanta dunida o dhan dhibaatada ka jirta, hal qof baa isu ah weriye war doonaya, typesetter garaacaya, warkii oo qoraya, iyo proofreader iyo editor chief. Taasina waa dhibaato, waayo shantaa qof waxay qabanayeen waa mas-uuliyad, laakiin hal qof ayaa isu ah weriye ilaa editor in chief. Waxay u baahantahay taasina xeerka saxaafadunbaa wax ka qaban karaa. Waxyaaba kale xeerka saxaafaddu nagala maqanyay, wasiir iyo wasiir ku-xigeenay agaasim, waxaa ka mid ah commissionkii saxaafadda. Commissionka saxaafaddu muxuu qabanayaa? Shacabka iyo saxaafaddu udhaxaynaya, iyo dowladda iyo saxaafadda. Maanta maalin kasta waxaa la arkaa saxaafad iyo boliis is-erinios gacan gelaya. Commissionka saxaafadda udhaxayla. Commissionka saxaafadda muxuu yeelayaa? Tusaale ahaan, wargeys ama idaacad ama TV baa warbaahiye, wuxuu yidhi wasiir hebel wuxuu cunay lacag intaasa. Wasiirkii Bilays uma tegayo, maxkamad uma tegayo, komishinkii saxaafadda xeerka saxaafadda qorayay ayuu u tegayaa. Wuxuu odhanayaa tiif warbaahintii hebel warkaasuu iga sheegay, iisoo fadhiisiya. Komishinkii saxaafadda wasaare u yeedhaya warbaahintii, caddee baa la odhanayaa. Hadduu caddeeyana wasiirkaa la odhanaya, dee waxaa tay tuugee bartaa ka baxa. Hadduu caddeyn waayana warbaahinta marka u horeysa way ganaaxayaan, marka labaad liiskay kala noqonayaan, dabeedna bilays iyo saxaafad serinayaaba ma jirayaan. Dowladda saxaafad serinaysaa ma jirayso. Komishinka saxaafadda xeerkaa damaanad qaaday, waa xeer loo baahan yahay wasiirnan ka shaqeyno, waana kala shaqeynanaa. Cidda labaad ee marka laga tagay deegaankaygii dadka reer Hargeysa matalaana waa saxaafadda. Wasiir Cabdisalaanna waan idiin sheegayaa, Cabdisalaan waa nin journalista, waa nin saxaafada, waa nin reer Hargeysa, marna waa nin reer Burco. Markay nabadda tahay waa nin nabadeeda wanaagsan, markay dagaalka tana waa nin reer Burco. Laakiin waa nin aan u soo iman meeshan aan loo keenin inuu xaqiina iyo shilimaadkiina aa xaqa u leediin uu idinka waxyeelo, idinka dhibaateeyo, laakiin inuu xaqiina idiin doono ayaa halkan loo keenay. Wasaaraddan ilaa markii idaacadda Raadiyo Hargeysa ay Bilgbila taalay, malaha Axmed Xuseen Warsame uu fadhiya baan filaya, dee waa raggii ka hadli jiray, way soo socotay uun. Laakiin wasiir, waxay u baahan tahay daryeel iyo in kor loo qaado, in dowladda loo sheego iyo qarankaba, iyo in miisaaniyadda wasaaraddan la kordhiyo. 850 qof ee wasaaradda joogaana iyaguna maaha inay ciidan noqdaane, waa inay shaqeeyaan, wax taya leh ay soo saaraan. Cabdisalaam, waxaad madax u noqonaysaa culimadii, waxaad madax u noqonaysaa weriyaashii, waxaad madax u noqonaysaa fanaaniintii, waxaad madax u noqonaysaa dhammaan bahda warfaafinta oo aan anigu horeeyo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin, idinka mid baanay. Mustafe Cabdi Ciise waan sii gelbinaynaa. Mustafe markii ugu horeysay ee aan soo galay mihnada, Mustafe Cabdi Ciise markii ugu horeysay warbaahinta soo galay, waa raggii igu soo dhaweeyey. Maadeeq buu ka ahaa, tafaftiro guud buu ka ahaa. Waxaan u keenay qoraal aan kaga hadlayay xasuuqii Jasiira, berigaas igu soo dhaweeyey. Markii dambe Jamhuuriyaan tagay, ilaa maalintaa waan wada joognay. Sidaa wanaagsan iyo qalbi wanaagga aynu ku gelbinay ayaynu Cabdisalaamna maalinta uu xulka wareejinayo aynu ku gelbinaa. Sheekheenna, wasiirkeenna, Sheekh Axmed Yaasiin, waa wasiirka wasiirada. Si gaara u ilaalinaysaan, si gaara u soo dhaweynaysaan. Sheekha isna lagama cawdo, isna ma cawdo, laakiin wasaaraddu waa inay soo dhaweysaa. Waxaa kaloo soo jeedinaa saddex mas-uulba wasaaraddan inay gelinka dambe kusoo noqdaan, waayo waa halbowle, waxbaa ka bixi kara qaranka, wax yeeli kara, shaqaa la abuuraya. Gelinka dambe inaa marmar ka soo doontaan. Maalintii u dambeysay madaxweynaha la soconay, boor baa wasaaradda ka duulayay, laakiin intii dambe ayuu Calimareexaan wasiirkii hore markuu yimid uu wasaaradda hagaajiyey. Qurux bay muujinaysaa, idinkuna quruxdii kaasii qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladda tani waxay daaran tahay inaynu sii sagootino nin inagu qaali ahoo sharaf laho, soo shaqeeyey oo ka soo shaqeeyey meelo badan oo gobolkii gobollada ugu waaweynaa ka soo shaqeeyey, Sanaag barasaaf ka ahaa. Waxa uu ahaayoo kale sidaa laga wada dhawaajiya la wada garanayo, nin saxaafadda aada ugu xeel dheer, waa nin qiimo leh oo soo shaqeeyey oo qaranka usoo shaqeeyey. Waxaanu soo dhaweyneynaa agaasimaha guud ee cusub oo kaliya laabaynu kusoo dhaweyneyno. Anigu dad badan oo halkan jooga macallin baanu ahaa. Ninkaa ugu dambeeyey imika dhintay isku kalaas baanu ahayn markaanu yarnay, New Hargeysa aanu deganayn. Dad badan ba halkanaa lagaga qaban jiray maraan macallin ahaayoo dee ilaa 82, 81-kii wararkii halkan lagaga qaban jiray iyo aqoonta iyo tacliinta iyo waxaas oo dhan, sayniska iyo waxaa. Agaasimo guud oo cusub, dadkani waa dad aqoon leh runta marka loo hadlo, laakiin dadkani waxay leeyihiin different feelings, dareemo kala duwan bay wada leeyihiin dhammaantood. Midba waxbuu aaminsan yahay, shaqaale weyne way yihiin, laakiin dhexdooda wax fara badan, fara badan, fara badan baa ka guuxaya. Mixed baa la dhahaa, mixed feelings baa ay leeyihiin dadkan. Waxaa la doonayaa inaad kartidii iyo aqoontii dareenada kala duwan ay leeyihiin aad ku maamuli lahayd baa lagaa doonayaa. Waxaa lagaa doonayaa dadka inaad dareenkooda fahamto, caatifadahooda fahamto, aqoontooda fahamto, waayo aragnimadooda fahamto, waxay diidayaan iyo waxay doonayaan inaad garato ayaa lagaa doonayaa. Waxaa lagaa doonaya inaad fasirato waxa ku qarsoon iyo waxa dibadda uga soo baxaya intaba inaad garataa lagaa doonaya. Inaanad caatifadoon oonad kolba jembi Daalaadhac iyo baaxaadeg aanay nolosha kugu noqonay oonad kolba group iska raacine. Waxaa lagaa doonayaa qof degan oo wax walba u fiirsada oo dadka talada weydiiya oo wada tala qabeen. Waxa dadka aad arkayso oo dhami waa tala qabeen weeyaan. Qofba iyo inan walba waxbaa ku jira, aqoon baa ku jirta, waayo aragnibaa ku jira, waxbaa ka guuxaya. Adigu haysu arkin qof wax walba garanaya. Dadkaasay ku jirta aqoontii, dadkaasaad weydiinaysaa. Waxaa kaloo ka dhigaysaa wax walba al-amru shuuraa baynahum. Waad la tashanaysaa, waxbaad weydiinaysaa, waxbaad su-aalaysaa. Deg deg iyo go-aan iska qaadasho looma baahna. Wax walba waxaad ku salaynaysaa waxay iyagu doonayaan. Talo, talo, talaa lagu noolyahay. Tala raadso, xog raadso. Go-aankaagu go-aan caadifi ah oo markay group ku yimaadaanba qaada go-aan, qaata go-aan, haddana qaar kale markay ku yimaadaan go-aan kala qaataa maaha. Waxaan loo yaqaano leadershipku wax qaaliya weya, wax jaamacadda lagaga soo baxo. Ka waxaa lagaa doonayaa good listening, inaad wax dhegaysato. Waxaa lagaa doonaya inaad communication yeelato, dadka la xidhiidho oo dadka weydiiso ood dhegaysato. Waxaa lagaa doonayaa inaad qofka u naxariisato. Empathy baa af Ingiriisiga, empathy, dareenka qofka ayaad dareemaysaa, waanaad la wadaagaysaa. Wax fara badan baa ku yaala, wax fara badan. Marka ayaanan casharkii macalinimada gelinay. Allahu akbar. Waxaynu u baahan nahay in aad dadkaasoo dhan isku wadaa lagaa doonaya, dadka aad jeclaato. Diintii baa ku jirta, dadkii ehludiinkaha baa fadhiya oo meesha ka shaqeeya, dadkii heesi jiray, waaw ya salaam, ee heesaha iyo sugaanta iyo gabayada iyo maxay dhaqanka iyo qiimihii oo dhan baa meeshan fadhiya. Marka waxaasoo dhan baa la doonaya inaad isku wado. Waanu kuu ducaynaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Waxaa kaloo Cabdisalaam oo nasiib u heshay nin weyn oo qiimo leh oo sharaf leh oo laba nin oo waaweyn waaweyn aan idhaahdee oo mas-uuliyiin ah, oo midna madax wasiir ku-xigeen wasiir yahay, midna wasiir ku-xigeen yahay, ayaad u timid oo sharaf leh oo qiimo leh oo dalka qiimo weyn labadooduba ay ku leeyihiin. Marka nasiib baad leedahay, waanu kuu ducaynaynaa. Mustafa Shiinena waxaynu ugu ducaynaynaa meesha uu ka tegey inuu meel ka khayroon oo ka wanaagsan inuu Ilaahay geeyo. Midda kale dee meel bay idinka tegi maayo agaas meeshu guud meelba ma tagaan iminka, wasaaradda yunbay ag joog joogaan, mushaharkoodiina way iska qaataan. Marka alxamdulilah, isaguna yuu walaacin Mustafa Shiine, aqoontii iyo aqoontiina idinkala tegi maayo, waayo aragnimadiina idinkala tegi maayo. Idinkuna waxaa idinla habboon inaad si fiican ula shaqaysaan sidii madaxdii hore ula shaqaynayseen ula shaqeeya oo lilaahi ah oo daacada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Umaan iman inaan faano maanta oo halkan aan ka tiriyo wixii aanu qabanay intii aanu meesha joognay. Waxay ku dhammayd maalintii uu Wasiir Cali Mareexaan la wareegayey ayaa halkan projectorna laga dhigay, lagana hadlay, anna aan ka hadlay wixii meeshan qabsoomay intaan joogay. Wixii ka dambeeya waxay iskaga ekaanaysaa faan. Wasaaradda maalintaanu nimi ciddii joogtayna way joogtay, maantana markaanu ka tegayno cidda dee soo gashay way arkaysaa say tahay. Agaasimaha guud ee cusub ee aan saaxiibka nahay, saaxiibkay Cabdisalaan Ilka Case, oo ah nin aanu ka wada shaqayn jirnay print journalismka, qaybta daabacadda warfaafinta. Anigu waxaan ahaa wargeysyadaan ka shaqayn jirnay, isna sidoo kale wargeysyadu ka shaqayn jiray. Sida saaxiibkay Rambowna siduu sheegayo, isna wargeysyadu ahaa. Saxaafadan waad ogtihiin oo mandate-ka guud ay leedahay saxaafaddu waa saddex qodob, saad garanaysaan. Waa to inform, educate and entertain. In aad dadka war usoo gudbiso, inaad wax barto, aad maaragtay educate garayso, iyo in la entertainment loo sameeyo, dadka la madadaaliyo. Saddexdaasay qabataa saxaafaddu. Waxaan ka kooban tahay waa print journalism iyo electronic media waxa la yidhaha, ama electronic journalism la yidhaha. Iminkana waxaa kusoo kordhay waxaan la yidhaha digital media kusoo kordhay oo iska electronic media raacaya. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid tahay wasaaradaha difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida Wasaaradda Gaashaandhigga, Amniga Qaranka iyo Wasaaradda Faafinta iyo Wasaaradda Amniga Qaranka. Marka waa wasaarad awood leh oo maaragtay halbowlaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Hase yeeshee wasaaraddan waxaa keliya imika lagu soo koobaa waa inay tahay wasaarad Ama B ama C oo aan priority aan la siin sidii loo siin jiray beryihii hore. Beryihii hore qaladaadka ka dhaca wasaaraddani waxay ahaan jireen kuwo ay madaxweyneyaashu ku xisaabtamaan, waana meelaha keliya ee qarankan laga mijaxaabin karayo ama laga dhisi karayo wasaaradda warfaafin ahaan. Budgetkeeda annaguna sanadkii aanu joognay waa sanad aanu nasiib xumeyn ba ahayd, sanadkii uu budgetka ugu liitay ba ahayd, laakiin waxaan kasii xumahay in budgetkii aan waxba iska bedelin wasaaraddana ku shaqaynaysay. Dadku waxay yidhahdaan wasaaradda warfaafinta waa tan ugu budgetka badan. Budgetkeeda gebigeeduna wuxuu ku baxaa waa 830 shaqaale ah, wuxuu ku baxaa kirada satellite-dada, yaana wax usoo hadhaa oo maamulka uu gacanta ku hayo wax ku qaban karaa oo fara badan ma jiraan. Haddana marka dhinac laga eego waa wasaaradda budget badan. Intaanu nimi anigu waxaan u imi iyadoo Radio Hargeysa uu ka shaqeeyo hal stuudio oo keliya, oo studiogaasina weliba mixerka yaala oo dhinac ka guban yahay, oo haddii studiogaasi dhibaata gaadho ay Radio Hargeysa uu hawada ka baxayo. Maanta wuxuu leeyahay Radio Hargeysa aan kaga tegaynaa saddex stuudio oo dhisan oo diyaarsan, oo haddii mid ka midii wax noqdo labada kaleba diyaar u yihiin inay hawada hore u galaan. Waxaanu wax ka qabanay oonu iminka wax ka bedelay stuudigii TV-ga qaranka oo aan ugu nimi iyadoo maro green xagga dambe ay saarantay, miis yaro cadin horyaal, oo maanta studio casri ah oo pilot project ah aan ugu talagalay inuu horudhac u ahaado TV-ga qaybtan cusub ee la dhisayo, stuudiyaasha la dhisayo ayaynu kaga tegaynaa. Waaxda wararka oo hadda Xasano daadihinay mas-uul ka yahay, waxaan ugu imi iyadoo isticmaashaa kombiyuutarada Core 7-ka ah. Maantana workstations baa u shaqeynaya, kombiyuutaraha oo casri ah bay haystaan oo capacity weyn leh. Haddaan u dhaqaaqno qaybta kaamaradaha, waxaan u nimi iyadoo 4K-gii kaamaradihii hore waaweynaa ee daalay la isticmaalayo. Maantana waxay haystaan 13 kaamara oo isugu jira iyaga iyo goboladaba, oo isugu jira 90D iyo 5D, oo ay ku jiraan kuwo casriya loogu tagala kuwa sportska lagu duubeeya. Maalintaan imi waxaan marti u ahayn Astaan TV marka la rabo in live TV live la sameeyo events oo hawada la geliyo wararka dowladda. Maanta waxaan ka tegaynaa iyadoo TV-ga qaranku isaga laga martiyo in ay toos u tabiyaan wararka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo iminka aan rajeynayo inay sii socon doonto oo maamulka cusub oo ay agaasimaha guud iyo labada wasiir, wasiir xigeen iyo wasiirka, ay sii wadi doonaan insha Allahu tacaala. Aniga waa nasiib badnaa markaan imi, waxaan la shaqeeyey wasiir isna gaadiiday oo Cali Mareexaan la yidhaah, oo nin aada u shaqo badanaa oo habeen iyo maalin goobta joogay. Waxaanu ahayn laba nin oo saaxiibaha horey isu yaqaanay oo isu dabeecad fahmay, laakiin markii aniga laysoo magacaabay dadku waxay rajeynayeen aniga Cali labadunoo inaan nahay laba nin oo afka taaga oo adag oo aan wada shaqayn karayn, laakiin tii waanu beenino, waxaanu ka dhignay inaanu noqono laba nin oo saaxiiba oo dabacsan, shaqaalahoodan u dabacsan, iyagana isku dabacsan. Wasiir Sheekh Cali ayaa leh mar labaad baan nasiib u helay 20 cisho inaan la shaqeeyo. Wuxuu ahaa saaxiib baanu ahayn, laba nin oo saaxiib ah oo isyaqaano oo asxaab aanu ahayn. Maalinta hore halka ka sheegay idiin sheegay, waxaan ku waxaa noo dheeraa isaga in gaadhi aanu ku wada jiro nala dhaco, afar taayar buu sare u taagan oo aqre kasoo yar noqono. Marka rag ilaa intaasna saaxiib baanu ahayn, intaan wada shaqeynay walaalnimaan ku wada shaqeynay isna waana nin aada u dhibirsan oo waayo arag ah oo in badan soo shaqeeyo, xilkanu maanta ay xil ka weyn soo qabto guddoomiye xigeenka ah. Markaa waxaan leeyahay saaxiibka iyo agaasimo guud, nin kaloo gaadiiday oo weyn ayaad la shaqeynaysaa, wasiir xigeen ahludiin ah oo sharaf badan oo runtii su-aal badan oo doonaya inuu wax badan ogaado oo hami badan lena wuu kula joogaa insha Allah, isna idinla shaqeynaya. Intaasaan kusoo koobayaa inta ah inaan wasaaradda ka sheego waxyaabihii qabsamay, laakiin aad bay uga badnaayeen sidii maalintii la daawanayay wixii la qabtay. Bilicda wasaaradda ka mid ah waxaan doonaya inaan idiin sheego, aniga aad baa liigu duceeyey, aniga iguma cusba inaan xil tiriyo. Haddii aan ku noqdo digreetooyinka lagu magacaabay, aniga waa toddoba digreetaa lagu magacaabay. Afar gobol baan badhasaab ka noqday, madbacadda qaranka lai magacaabay, Daahir Yaala ii magacaabay wargeyska dowladda. Ninkii ugu horreeyay ii yeedhay inaan la shaqeeyo in Cigaal buu ahaan hor fadhiistay, ilaa iyo maantana waan shaqeynayaa. Dadka muuqaalkayga u arki jireen iyo magacayga Mashiina Yare iyo Mustafa Yare wax lagu yeedhaya, nin aada u weyn baana marka dhinaca daada la eego. Shaqada inta badan hayay waxaan iska casilay laba xil oo digreeta madaxweynaha baan iska casilay oon ka tegey. Waxaan ka tegey madbacadda qaranka iyo wargeyska dowladda, anaa iskay uga tegey oo ka tegey. Hal mar baa la yeeriyey, waxay doorashadan doorashadii ka horreysay 17-kii oo guddidii la magacaabay ee campaignka aan saluugoon diiday inaan ololeeyo ayaa la yeeriyey. Markaan ololeyn waayey, dabeedna Waddani baan tago ku biiray, waan la dhacay. Nasiib wanaag waxaa maanta inaan ka mid ahay kuwa ay ka guulaysteen ay xilka ka tirsanayaan. Waana ii sharaf Inaan mar labaad ku biirin oo aan la ii aragnin marba reerkiisa u cararaya, oon ahay nin qaran oo ummadda u dhaxa. Waxaan rajaynaynaa saxaafadda Somaliland waa bah weye. Haddii la yidhaahdo marka reeraha la tirinayo, saxaafadda Somaliland waxay ka mid tahay bahda bahaha la sheego ayay ka mid tahay. Waa dad walaalaha dunida meel kastay joogaan oo isku heliyaan. Nin aan saaxiibnahay baa beri la xidhay oo Cali Jadiid la yidhaahdo. Waxaa xidhay Daahir Yaolay, saaxiib ahaayeen, isku iskuul ahaayeen. Isagoo cabanayu ii yimi. Markaasaan ku yidhi, "Daahiro, Cali oo maxaad, Allah naxariista, Cali waa dhintay, loo dooyo." Waxaan ku yidhi, "Cali, maxaad la cabanaysaa? Adaaba af walba lagugu sheegay." Ninka saxaafiga ee dunida la xidhaa adduunka oo dhan baa cawda, saxaafadda dunida oo dhan baa weelaysaa. Aniga maalintuu Muuse Bixi magacaabayay waxaan gacanta ku hayay urur u dooda xoriyatul qowlka oo la yidhahdo Somaliland Freedom of Expression Exchange. Wasiirka iyo waxaan u sheegayaa ururkii dib baan u istaaraya, waan istaarayaa. Urur waxaan noqonayaa u dooda xuquuqda, Freedom of Expression Exchange, xorriyadda hadalka nin u dooda noqon doonaa. Waxaan kaloo iminka u jeesan doonaa inaan TV aan gacanta ku hayana aasaaso haddii la yidhaha. Waynu wada shaqaynaynaa, ma kala tegayno, laakiin waxaanu ahaanaynaa ninka saxaafadda soo gala kama weynaado. Kaltuun baa garanaysa, Cabdullaahi Cukuse saaxiibkay wasiir buu noo noqdaa, wuu ka tagaa, wasiir xigeen buu noo noqdaa, wuu ka tagaa. Saxaafadda kama tago, wargeys buu asaasaa. Ninka saxaafadda soo gala kama weynaado. No one is too old inuu report gareeyo oo warka qaado. Mar had bahasha la barto waa balwad. Anigana balwadaydu waan leeyahay oo keliya waa inaan wax qoro wey, tiinaan qoraya insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa shaqaalihii aan ka tegayey intii aan dee waxna kala gaadhayna waa samiri inaan saxafino. Intii aan wax tarayna waa waajibay lahayn bay ahayd, oo waan u malaynaya inaan qabyaalad igu baran, inaan xumaan igu baran, dad walaala inaynu ahayn. Marka waxaan idinku rajaynayaa qalbi furan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina mowlana Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiira. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimihii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, xildhibaanada labada gole, agaasimaha guud ee komishanka tamarta, madaxda kale ee wasaaradda, shaqaale weynaha, waaxda dhaqanka oo fanaaniintii iyaguna joogaan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego wuxuu madaxweynuhu halkan iigu soo magacaabay. Qodobka koowaad, anigu kolay Mustafa waxba kama yariye oo isku dhowdhownahaye. Waxaan ahaa lodkii labaad ee raggii saxaafadda Somaliland aase, lodkii ku xigay baan ahaa. Waxaa strong ahayd beriga oo xoogganayd warbaahinta qoraalka la yidhaahdo print journalism. Qolyihii qoraalka wax ku qori jiraan ahayn, siduu Maxamed Rambo sheegay, oo aanan mutafatiraayagii wargeyskii afka dheeraa ee Geeska Afka la odhan jiray ahaa, oo annaan ahaa raggii la aasaasay markii la aasaasayey. Xilligaa saxaafaddu ragga iminka jooga ee halkan uu ka tirinaya faraha badan leh waxay ahaayeen raggii tababarkana soo siiyey. Ninka suxufiga ahi qiimuu lahaa, tababar badan iyo aqoon badan ayaa la gelin jiray, waxbaa loo kordhin jiray. Marka la kordhiyo isaguna akhlaaqiyaadka saxaafadda mid ilaaliya buu ahaa oo itigiska dhowra. Anigu reer Burcaan ahaa oo asxaabta wasaaradda joogta 850-ka qof ee halkan uu Maxamed ka sheegayay, waxaan u malinayaa 50%, 450 aqoon shaksi ah ayaanu wada leenahay. Shaqaana dhex martay, hadday tahay shanta gobol ee iminka soo hadhay Somaliland iyo hadday tahay shaqaalaha xarunta joogaba. Dad shaksiyan aan isu naqaano oo wanaagsan oo qiimo badan ayaan ku ogahay oo aanu soo wada shaqayn. Saxaafadda markii aan bilaabay oo aan muddo dheer ku jiro, 10 sano ku dhow, markii dambe waxaan u wareegay hay-adaha caalamiga iyo kuwa localka oo aan muddo ka soo shaqeeyey. Markii aan halkaa ka soo wareegayna waxaan galay siyaasadoo xisbigan iminka guulaystay ee Waddani la yidhaahdo ayaan galay. Cabdiraxmaan wuxuu iga dhigay ku-xigeenka xogayaha warfaafinta 2016-kii ilaa 2017-kii oo doorashadii aanu galay. Waxaan ahaa media chiefkii xisbiga.
Wasaaradda oo xilligaa wasiirkeedii ma xasuustee, doorashadii 17kii si fiican oo feera iyo saddexda xisbi ay ugu garsoortay. Wariyaal bay nagu soo qortay. Wariyaashii ay nagu soo qortay waxaa ka mid ah Xasan Xarbi iyo Axmed Shirde oo si gaara loo shaqaynayay. Saxafiyiinta kale ee iga dambeeyey ee dhalinyarada ahaana waxaan isku baranay intii aan Waddani joogay. Inkastoo aanay saxaafadda dowladdu nagu badnayn, haddana mar labaad xidhiirkeygii labaad ee aan ku soo noqday saxaafadda halkaas haddana ka bilaabnay. Mar saddexaadkii waa maanta oo saxaafaddii dalka madax layga dhigay. Waan ku faraxsanahay, idinkana waan idinku faraxsanahay. Aad iyo aad iyo aad baynu wada shaqaynaynaa. Wanaaggii aan isku awalba kusii wada joognay intiina aan isu naqaanay baynu isku sii badan doonaa. Sidaa la sheegay, de qof aan laga baqan, idinla saaxiiba, idinla jooga, walaalkiina oo soo kordhay baan noqon doonaa insha Allahu tacaala. Intaas waa shakhsiyaddeedan kasoo gabagabaynayaa. Walaalkay aan xilka kala wareegayo, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, siduu idinkuba idiin sheegay, raggii nagu soo dhaweeyey buu ka mid ahaa saxaafadda. Aniga abaallo badan buu igu lahaayo markaan soo geliyo daan kale ka yara yaraa, raggii aqoonta iyo de ma garanaysaay guidelineka na siin jiray buu ahaa. Markii dambena waxaan ka wada mid noqonnay hoggaankii sare xilliguu isagu guddoomiye ahaa, hoggaankii sare xisbigii ururkii saxafiyiinta ee Solja oo aanu guddida fulinta ku wada jirnay. Waxaa iyadoo halkan fadhida Ayaan Cabdirasaaq oo aanu xilligaa iyagana mar ahayn. Mustafe wuxuu ahaa xilligaa uu noo joogay, laba jeer buu soo noqday saxaafadda guddoomiyo. Wuxuu ahaa guddoomiyaha wargeyska dowladda ee Dawan. Xilliyadaana xilligii Daahir Riyaale ayay ahayd. Saxaafadda aad baa loo xidhi jiray, qoraalka waa la qabsan jiray, isagoo digreeto madaxweyne ku magacaabo. Siduu idiin sheegay Mustafa, wuxuu ahaa ninka kaliya journalistka u dooda. Way joogaan rag badan oo halkan jooga oo idaacadaha waaweyn ayuu aada uga hadli jiray, wuu dhagaysan jiro. Dabeetana waxaan ohan jiray, "War Mustafa, maad sa isagu ka qabanaysa?" Markaa isaga waxaan leeyahay, walaal, waxaan kuu rajeynaya mustaqbal wanaagsan. In badan baad soo shaqaysay, intii aad qaranka soo shaqaysay na waa soo shaqaysay, waad mahadsan tahay. Inta dambena Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa si aad imika usii tilmaamtay inaad saxaafaddii kusii jiri doonto, weliba institution noo doonto, inay noqono dad wax isu dhow oo wax kala korarsado, wixii annaguna aad nooga baahato aanu kuu fududayn. Ugu dambayn, xagga shaqada, walaalayaal, kolley marka halkan la keeno ama isbedela yimaadaan, shaqadu dee derdergelin bay ku maanto. Annagu anigu waan ku cusubay dee institutionadii dowladda iyo sidaan ii soo sheegay, marteedii hore private baan ka shaqaynay. Shaqo kastoo cusubi ama dowlad kastoo cusub kalow dardar bay leedahay, aad bay dadku noo eegayaan, waxbaa lana ka filaya. Filaanshaha nala ka filaya waxaan doonaynaa inaad annaga iyo wasiirka inaad speedkaa nala ka doonayo oo laba meelood ba nala ka soo eegayo, dadweyne wayna soo eegayaan oo isbeddelkii waana ka doonaya aanu inta badan kusoo ololeynay. Madaxtooyadii iyo dowladdii iyo madaxweynihiina soo magacaabeen inuu soo eegayaayo, qof kastaba activitygiisa uu ku noqonaya. Weliba idinku halkan waxa weeyaan waa meelaha ay fudud tahay inay dee si fudud warku uu noqdo oo markiiba bulshada laga dareemayo halkii laga gaargaranayay bulshada. Labadaaba si ay u hagaagto, walaalayaal, waxaan ku shaqayn doonaa nidaamka kala sarraynta shaqada si aynaan u mashquulin oo shaqadii noogu wanaagsanaato oo aanay hagaajin, oo ka bilaabmaya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada, agaasimo ku-xigeenada, si shaqadu ay u wanaagsanaato. Shaqaalaha xafiiska wuu furnaan doonaa, wixii cabasha qofkii qaba wuu bilaabmi doonaa, wixii kale laakiin waxaynu dhowraynaa oo ilaalinaynaa kala sarraynta shaqaalaha si ay noogu hagaagto. Walaalayaal, intan joogo, siduu wasiirkuba maalintii hore aan dhegaysanayay uu sheegay, waxaan iyadana kaga shaqaysiin doonaa iyadoo qaybta warfaafinta ee xisbigu, warfaafinta ee wasaaraddu ay shaqayso, waxaanu kaga shaqaysiin doonaa qaybtii wacyigelinta oo bulshadeenu ay aada ugu baahan tahay iyadana intaanu joogna haddii Alla idinkeeda leeyahay.
Ugu dambayn, waxaan ku dadaali doonaa inaanu la guurno halkii dhinacay saxaafaddu u guurtay oo social media. Halkan Rambo wuxuu ka sheegay in qof qol taagan oo mobile isku qabtay oo isagu isu tafatiraa oo isagu waraa inuu marar dee laga yaabo inuu ka saamayn bato. Waxaynu ku dadaali doonaa in aynu wasaaradda iyo miidiyaheenna cusub inaynu la guurno oo aynu saamayn badan si aynu ugu yeelanno social media.
Runtii halkan maanta laba mas-uul baa xilka kula kala wareegaya oo runtii iyaguna leh background isku mid ah, isgaranaya. Aynu rajaynayno insha Allahu inay iyaguna in ninka cusubna halkaa uu shaqadii kasii wadi doono. Shiine oo ah runtii Mustafa Shiine oo ah nin aada u culus oo runtii qaranka wax badan u soo qabtay, muddo dheer soo shaqaynayey, waayo araga, aqoontiisina halkan uga faa'iideeyey, raadkiisina uu ka sii muuqan doono. Iminkana aanu rajaynayno inaanu wasaaradda ka tegin uu ka mid ahaan doono runtii, oo aanu jecel lahay inuu ka sii mid ahaado. Aniyo wasiirkuba aan isdhegaysano, raalli ahaada. Agaasimaha cusub isagana aanu soo dhoweynayno, aanu leenahay ku soo dhowow wasaaraddan oo runtii aad aniga iga aqoon badan tahay. Runtii maan ahayn nin saxaafadda aada ugu xidhan. Reer Somaliland ways wada yaqaani inta badan, anigu laakiin yaro qurba joog baan ahayo. Horta Somaliland oo markaa dib berigii hore la odhan jiray gobollada waqooyi, xilligii aan ka tegey, waxaan ka tegey 1983, berdhaweyd baan kusoo laabtay. Markaa runtii dadku aad bay isu yaqaan reer Somaliland, laakiin anigu waan ku cusbahay dadka inta badan. Intii aan xusbiyada iyo meelahan ku jiray baan xoogaa dadka xoogaa ka bartay, laakiin runtii aad baan ugu faraxsanay wasaaraddan inaan imaado. Waa wasaarad runtii aad iyo aad u qaaliya. Dadku fikirro khaldan bay ka bixiyaan, laakiin halkan waxaan ugu imi runtii dad aqoontoodu dhisan tahay oo runtii aad reer Somalilandna oo dhammaantood aqoon sare leh, technical ah. Waxaan halkan ku arkay runtii gabdho iyo wiilal runtii aqoontoodu sarrayso oo qaranka meel fiican kaga jira. Waxaan arkay gabdho runtii injineera ah oo technicalka sida u yaqaanin. Markii hore shaqadaydii hore waxayd mechanical engineer bay ahayd, yaqaano makaanikada, yaqaano muxuu ahayd toy shaqaday hayaan, aqoon sare u leh oo aanan ka filayn Somaliland gabdho jooga inay saa aqoonta u yaqaaniin, sida ayaan oo kale oo markay ka sheekaynayso qaybteeda aad arkaysay maaragtay waayo aragnimada ay u leedahay farsamada gacanta. Hablo kale oo saxaafadda ka shaqeeya oo maamulka ka shaqeeya oo madaxa, rag runtii waayo araga oo bisil oo runtii aqoontoodu ay kaalin muhiima qaranka ugu jirto. Dadka bini'aadanka Ilaahay baa karaameeyey, qof waliba fantasiyo gaara buu leeyahay oo uu jecel yahay inuu maaragtay noloshiisa kaga shaqeeyo ama ku dabaqo. Waxaynu markaynu waxaasoo dhan isu wada geyno ayay wax noqonayaan, qofna qof kama maarmo. Qarankana waxaynu wax ugu taraynaa isku duubnaan, innagoo isku duuban oo meel u wada jeedna oo hal tiira oo hal tiima. Waxaad nasiib u yeelateen wasiir ballaadhan oo qaranka reer Somaliland oo dhan ay wada yaqaano, sheekha waayo araga, sharci yaqaano. Xagga sharcigana laynaga mari maayo, dee waa ninkii raggii ugu muddada dheeraa aynu berigii muddada dheer aynu ku haynay, muxuu ahaa, golaha wakiilada, laba teeram ama saddex teeram ama afar teeram joogayo. Xaggaana waynu ka dhisanayo dhaqa xagga sharcigana runtii waayo aragnimo fiican u leh. Runtii waxaan leeyahay wasaaraddan waa wasaarad halbowlaha qaranka muhiim u ah. Waxaa laga yaabaa marka halka qofka la keenaya in la yihahdo wasaaradda warfaafinta wax fudud loo haysto, oo wasaaradda keliya ee qaranka laga hago ee halbowlaha u ah ee qaranka runtii laga hogaamiyo. Markaa runtii waa meel aan runtii ku faraxsanay maanta inaan joogo. Hadalka badin maayo maanta, kollay shirar kalenu yeelan doonaa ka shaqaale ahaan. Maanta kala wareejintuun baynu kusoo ururinaynaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Yagleelkii baynu gelaynaa ka wasaarad ahaan, anigoo odaygii wasaaradda oo wasiirku yahay inuu policy makerka yahay wasaaradda. Agaasime, wasaaraddani waxaan doonayaa inaan ku shaqayno siyaasad aqooni ku dhisan tahay, goals iyo target iyo hadaf leh, ujeeddooyin leh, aqooni qeexayso, sharci qeexayo, siyaasadi hagayso. Waxaan gacanta ku haynaa oo inoo bilow ah Inaan strategic plankii wasaaradda samayno 5ta sane soo socda, la garan karo waax weliba waxa ay qabanayso, cidda qabanaysa, muddaday ku qabanayso, shaqaday ku qabanayso, kharashkay ku qabanayso. Markaa waxay yaraan doonta cabashada wasaaradda mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaha u dhexeeya, waxbaa inoo kala socnaanaya. Taasi waa strategic planka wasaaradda aan u wadno, develop garaynayno for the coming, hadday ugu badato 2 ama 3 bilood gudahood. Waxaan iminka haddana gacanta ku haynaa, iyadana develop garaynaynaa siyaasaddii guud ee warbaahinta qaranka, oon iyada doonayno wiigagan soo socda inaan ku gudbino golaha wasiirada haddii Alla ka dhigo. Agaasime, annagu siyaasadda markaanu idiin diyaarinno, waxaanu jecel lahay tiimka kaa hooseeya ee shaqaale weynaha iyo agaasimo waxeedada iyo adigu policygii aan dhignay inaad ku shaqaysaan. Markaa midhihii aan ballan qaadnay, halka meel kasta waxaa inoo soo baxaya cidda gaabisay, cidda fulisay, cidda ka seexatay, cidda shaqaysay. Kala caban mayno. Si aynu aynaan u kala caban, cadaaladina inoogu sugnaato, waax walba strategic plankaa qeexaya shaqada laga doonayo iyo muddada lagaga doonayo iyo cidda qabanaysa iyo waxay ku qabanayso. Taa intaasaan kaga baxayaa. Wasaaraddii markaa waxaan ka filaynaa inay dee magacii ay siday qaranka u qaabilsanayd buuxiso. Ku mashquuli mayno youtuberada iyo inaynu iska celin, laakiin inaynu mindsetka ama maskaxda iyo habfikirka iyo siday dowladnimada u haystaan dadkeennu inaynu wax ka bedelno, oon dad waaweyn wasaaradda keenno oo aan ka hadashinaan isku dayi doonaa. Sababtu waxa weeye, qarannimadeennii maanta way tisqaadaysaa, cadow badanna way leedaho, weerar baa lagu hayaa. Haddaynaan midnimada gudaheenna adkaynin, kala duwanaanshaheenna haddaynaan meel iska dhigin, waynu u nuglaanaynaa cadowgaa. Waxaan doonayaa maanta in halkan fariin uga diro. Wuxuu ihi: "Waxba yaanu xoolanaysiin, xeerna ii niqine, xaashe ee nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab." Dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka talisa oo ku mashquushay siday Somaliland u curyaamin lahayd, oo xitaa ka masuugtay gaal iyo islaam, caddaan iyo madow, adduunyadii oo dhani wixii ay u qirtay ee ahaa dad tashaday, isu kalsoon, Ilaahay aaminay, doorashooyin qabsanaya, cidi aanay ka caawinaynin, isu fillaaday, natiijada isugu hambalyaynaya, Afrikaba wax ku yar samaynaya, adduunyadii oo dhani u qirtay, in cadho ay ka muujiyaan oo ay xitaa safiiradii u hambalyeynayay, aqoonsi uma iman, way noo hambalyeynayeen inaanu nahay dad bisil, isu tashaday, doorashooyin iyo dimuqraadiyad qaatay, aasaaska dowladnimo xididada hoos usii aasaya. Iminka maalin walba in xil lala kala wareego, laba wasiir la kala wareegaan, laba agaasime la kala wareegaan, waxay adkaynaysaa xididada dowladnimada ee aasan. Waayo, nina intuu halkaa u baxo qori qaadan maayo, afkaar buu curini, tartan buu soo geli, inuu berri aniga i bedelu ku hamiyayaa. Laba walaalo oo wada dhashay oo dowladnimo ku midoobay, oo weliba annagu aan dowladnimadayada intaanu qaadanay idinla nimid, walaal jacayl baynu ahay. Bal waxaad qiimaysataan, walaalayaal, 26-kii Juun calankii aynu halkaa habeenkii 60-kii ka taagnay, haddaynaan Xamar la tegin aynu iska haysanno, Soomaaliyana waa la siinayey aqoonsi xornimadeeda. Ma u malaynaysaan inay iyadna calan buluuga taagi lahayd? Calan kale la bixi lahayd. Dowladnimada rasmiga ee Soomaaliyeedna tanay ahayd. Waanu dhiibnoo nidhi: "War waa tane, waa tane, aynu wadaagno." Wixii naga raacay baa inaga raacay. Waxay maantana inoogu abaal inay xitaa haddii damiir ku shaqaynayo, 35 sano iyadoo ajanabi ku ilaalinaya madaxtooyadii, oo uu Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfurland iyo gobolladii Soomaalidu lahayd la heshiin kari laayahay, inuu walaal Soomaaliyeed oo wax dhistay, dowlad noqday, adduunyada buuxiyey shuruudda stateka la yidhaah, meesha la yidhaahdo adduunyadu dee wax walba waxbay ku qeexdo, shuruuc caalami ah waxaan qeexda. Conventionkii adduunyadu stateka waxaa la yidhaha ku qeexday afar shardi bay u yeeshay. Yaa dowlad yaa la odhan karaa? Dowlad waxaa la odhan karaa meel le permanent population, yacni dad degan yihiin oo lagu xasilan yahay. Saxare maaha, meel permanent population leh, meel xuduud mucayana leh, meel functioning government, dowlad shaqaynaysa leh. Afartii shuruudeed ee stateka Montevideo Conventionka la yidhaha, shirka weynihii caalamiga ahaa ee meeshaa lagu qabtay Montevideo la yidhaha, afartii shardi ee uu stateka u calaamadiyey Somaliland completely way buuxisay.
Dowlad shaqaynaysay leedahay, permanent population bay leedahay, xuduud mucayanay leedahay, heshiis bay geli kartaa. Capacity waxay u leedahay, qodobka afraad waa kaa, inuu heshiis cid kale la geli karo. Waxay ahayd markay arkeen inay Soomaalinimo, inay dowladnimo Soomaaliyeed cagaha u taagaan 35 sano, nusqarni wax ku sii dhow, fashilka intaa leeg markay cagaha kula jiraan, lababa way lahaayeen: hadday dadnimo jirto, hadday Soomaalinimo jirto, hadday xitaa walaalnimo jirto, inay nafasaxaan, yidhahdaan: "Sharaf baad naga mudan tihiin, dowladnimadiina waan idiin sii dayna." Hadday taa ku dhici waayaan, balse ay iyaguna u badbaadaan, inay yidhahdaan: "Ruddu lamaanata ilaa ahliha." War calankan idinkaa noola yimid reer Somaliland, ama naga go'a, ama na wata, ama na sita, ama na tuuroo naga qabsada. Taana waxaanu ka yeelayna dee waanu iska annagaa wax iska weydiin lahayn, annaga reer Somaliland baa wax iska weydiin lahaa. Labadii midna ma yeelin. Waa anna godka aan ku jiro, adna madaxa hala bixinaya, la soo gal godka. Waxaan leenahay, war xasidnimada ha laga daayo. War inta inagu hadhay aynu leenahay dad Soomaali oo af wadaagaynu nahay, dad Soomaali oo dhaqan wadaagaynu nahay, dad wada dhashaynu nahay, laakiin sida duniduba iyadoo wada dhalatay dowlado u kala leedahay baynu laba dal oo walaalo oo daris oo weliba iskaashada noqonaynaa. Intaa haddaad xitaa ka tegi weydeen, de inaad xasadka naga diisaan bay ood xitaa inta nalo ninka noo hambaliyeeya, ninkaan nala diinahayn, nala dhalashahayn, nala qaaradahayni, hadduu guul aan gaadhin noogu hambaliyeynayo, inaad ku qabsato nagama kiin qabato. Waxaanse idiin sheegaynaa, Somaliland ruuxda ku jirtaa waa dadkeeda, dowladnimadeedu waa dadkeeda. Ilaahay oo bedela mooye cid bedeli kartaana qarannimadaasi ma jirtay. Ha ku habsaamina, hana ku xiiqina. Qarankani waa dhaqaajiyey, meel buu marayaa. Xukuumadda yada cusubna, walaalayaal, siyaasadda yadu waxa weeye, waxaa la yidhahdaa halkudhega iyagu waa waxqabad iyo wadajir. Waxqabad waynu isku dayaynaa intii tabarina dhigtaba, wadajirkana waxaan kaga shaqaynaynaa wasaaradeennana, walaalayaal, kowka ah in wadajirkii la abuuro, ummaddan quluubtooda la mideeyo, la wacyigeliyo, waxay naga dhexeeya la sheego, waxaynu ku kala duwannahay inuu very simple yahay aynu ummadda ku hogaamino. Radio Hargeysa laga doonayaa, telefishinka qaranka laga doonayaa, shaqaalaha weynaha idaacaddan iyo TV-gana laga doonaya. Mas-uuliyad baa markaa dhammaanteen ina wada saaran. Madaxweynaho keliya ma saara, wasiirka keligii ma saara, wasiir ku-xigeenka ma saara, DG-ga u khaas maa. Dhammaantiin muwaadiniin baynu wada noqonaynaa. Waddanka Singapore la yidhaah oo waddan caqli lagu sameeyey, caqli baa lagu sameeyey, muddo yaroo koobanna wuxuu tusaale u noqday dowlad wanaagsan oo horumar samayn karta. Nin Hindiya wuxuu ka qoray buug yar. Wuxuu yidhi, markaad airportkooda ka degto, taxi baad qaadanaysaa. Dabadeedna taxigu dee saacadduu ku zero garaynaya markaad fuusho. Hoteelkii aan business cardkiisa watay markii aan gaadhnay iyaa 11 kilomitr bay saacaddii qortay, buu yidhi. Markaan 11kii lacagtoodii u dhiibay buu kilomitr buu lacagtii ii soo celiyey, buu yidhi taxi driverkii. Wuxuu igu yidhi, xaq laguguma laho, anaa meesha yar garan waayo, kilomitrkaa siyaadadaa kula meeraystaye, destinationka airportka iyo hoteelkaagu 10-ka kilomitrun buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa reer Singapore taxi driverska diplomat of Singapore baa la yidhaha. Muxuu ninkaasi lacagtaa ile ninkii lacagtii 11kii qortay ugu dhiibay ugu celinayaa? Dalkanuu ninkan dalxiiskaa jeclaysiinaya, dalkanuu mas-uul ka yahay. Waa taxi driver hata. Bal la socdo, fiirsada walaalayaal. 8 malyuun oo qof baa booqda sanadkii oo dalxiis u taga Singapore. Marka waxaynu doonaynaa shaqaale weynihii wasaaradda warfaafinta dhammaanteen inaynu diplomat noqono, inaynu muwaadiniin noqono, xilka madaxweynaha saaran oo kale inaynu is wada saarno. Annaguna dee madaxdiinni baan, haddaa wax naga tirsataan nacafiya, cabashadiinana inaan hoos u eegno oon dhiib u gallo diyaar baanu u nahay. Waa laga yaabaa in arrimaha qaarkood aanay is match garaynayn. Waa laga yaabaa wasaaradda miisaaniyadda ugu jirta miisaaniyadda qaranka iyo baahida wasaaradda taallaa inaanay is match garaynayn. Taasi inagu khaas maahay, Somaliland oo dhanba baahida taallaa iyo waxay haysataa waa drop in ocean, waa dhibic badweyn lagu tuurayo, laakiin dee bisinkaynu u qabanaa. Waxaynu u baahannahay markaa wasaaradda afraad baan u malaynayaa inaynu nahay ee ugu shaqaalaha badan. Waxaa inaga horreeya wasaaradda maaliyadda, waxbarashada iyo caafimaadka. Shaqooyinkii saddexdaa wasaaradoodii hayaan waa la yaqaanaa, laakiin inagu 850 qof dad ku dhowi inay TV iyo radio ka wada shaqeeyaan, dee waa la qiyaasi karayaa, isma match garaynayaan. Markaa siyaasad qaran baynu u baahannahay. Ninka shaqaynayaana eg, waxaan jecel lahay annagu siyaasaddan wasaaradda ku hogaaminayna anay noqoto productionka qofku soo saarayo iyo benefitka ku noqonaya inay laba isu dhigma noqdaan. Isuma dhigmayaan, laakiin bal isu dhadhawaadaan xitaa. Marka dee productionka aan u baahannahay inta soo saari karaysana strategic planku wuu inoo sheegi doonaa.
Dee dad badan baa hadhi doona. Xaggaynu geyni? Waa siyaasad dowladdu inay siyaasad qaadato loo baahan yahay, dadkana dee meel la dhiga loo baahan yahay, wasaaraddana laga shaqaysiiye loo baahan yahay. Waxaan markaa mar walba anagu diyaarunahay, mas-uuliyiintii wasaaradda haddaan nahay, inaynu ku wada shaqeyno horta sharci. Sidaa uu agaasimaha guud sheegayay, mar kasta oo sharciga la ixtiraamo waa mar kasta oo dowladnimada lasii xoojinayo. Mar kasta oo sharciga la ixtiraamo, mar kasta oo dowladnimada lasii xoojinayo. Marka horta sharcigaa waynu dhowraynaa, sharciga shaqaalaha inoo dhexeeya. Wixii siyaadee aynu qabanayno, aynu muwaadiniin ku darsanayno, ku darsanaynaa. Waxa aan inaga dhiman yani aynu tabaynana waa inuu sanad walba qorshe inagaga baxaa. Sanadkan kamaradaheenu ma fiicna, sanadkan mishiinadeennaa daalan, sanadkan stuudioheenu la bedelo loo baahan yahay. Macnaha qorshaha inagaga baxo, maaha caadifad. Inanka kamarada sitana mas-uuliyadda taxi driverka reer Singapore baan ka doonaynaa. Kamaradana way naga dhexaysaa, waxay ka timid dhaqaalihii hooyadaa laga soo qaaday, meel kaleba maaha, cid kale male. Waxaa had iyo jeer dhaqan xun noqday, maadaama dowladnimada waqtigii mustacmaradda Ingiriiskii waxa inoogu horreysay oo dowladda aynu u aragnay wax gumaysi inoola yimiday, dowladihii ka dambeeyeyna aanay si wanaagsan inoola dhaqmin. Dowladnimadii iyo dadka waxa ka dhexeeya Soomaalida had iyo jeer cadaawad. Gaadhiga dowladdu ina kuma dhowrayo, wuxuu leeyahay uma arkayo. Waxaynu u baahannahay, war waxa waynu wada leenahay, waa kambani inaga dhexeeya dowladnimadu. Kambani dad ka dhexeeyana dadka sheerka ku leh nin waliba dhinaciisu ka ilaaliya, nin waliba dhinaciisu ka ilaaliya. Marka taasaan idinku dardaaraya, waan idinku dheereeyay, raalli ahaada. Mar labaad agaasimaha cusub waan soo dhaweynaynaa. Agaasimaheenii hore Mustafa Shiina oo runtii nin odaya qiimo badnaa, saaxiib dhow idinla ahaa, saad ka markhaati kacdeen, soo shaqeeyey muddo dheer, qarankana u shaqeeyey, wasaaraddana u shaqeeyey, aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa, waananu ducaynaynaa, si wanaagsan waynu sagootiyeynaa. Isagana waxaan leenahay meel roon Allaha ku bineeyo, annana ducada noo dhaaf. Agaasimaha cusubna waynu soo dhaweynaynaa.